Dood cilmiyeedkan oo ay soo diyaarisay xarunta Alxikma Center oo uu aasaasay siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim ayaa waxaa si qoto dheer loogaga dooday waxtarka iyo waxyeelada ay waddanka iyo bulshada u leedahay warbaahinta casriga ahi. Doodda waxaa furay oo ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim oo ah aasaasaha xarunta Alxikma Center ee doodda soo qabanqaabisay.
Innagoo ummaddii ku abtirsanaysay islaamka ee macallinkeeduna uu yahay Mustafa Maxamed rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, waxaa laynaga rabaa inaynu wanaagga u badanno, aynu xagga wanaagga u cararno. Wariyuhu waa kee haddaba? 21 century baynu maraynaa today, where everyone is journalist. Waayo, how? Dee Facebookgaagii baad haysataao live baad soo gelaysaa, then you are journalist. Waxaa soo baxay, anigu weligii ma gelin, laakiin sheekaa socoto baryahan dambe la leeyahay, anigu liveka weligii ma soo gelin, laakiin maanta waxaan u soo galay waxaa iga cadhaysiiyey caynkan iyo caynkan. Then marka qofku wuxuu open u yahay wax allaalo wuxuu doono inuu ka hadlo. Sababtaan culummada ugu yeedhnay ee culummada aanu fadwada u weydiinayno waxa weeye, war qofka Ilaahay afkiisa uma jeexin inuu wuxuu doono ku hadlo. Wax walbana mubaax maahan. Ilaahay afka uu kuu jeexay uu kuu sameeyey wuxuu xigma maskaxdana wuu ku siiyey aad ku fikirto oo aad ku kala saarto waxa xun iyo waxa wanaagsan. Agaasimaha amniga mar dhaweed wuxuu lahaa kelmad aad tidhi ayaa dalnan ku dumi karaa. Waa run, way dhacday, Ruwaanday ka dhacday. Raadiyooga ayaa kelmad laga sii daayey, kelmaddii ay Huutuuga iyo waxaa isku dileen ee dalkana ku baaba'ay. Marka innagu waxaynu nahay dowlad kaabayaal. Dowladda ayaynu waxaynu ka kaabaynaa waxa wanaagsan, wixii qaladaynu u aragnana waddo fiican baynu u marinaynaa.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba agaasimaha wasaaradda amniga Somaliland oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in la hirgeliyo xeerar iyo siyaasad cad oo lagu dhaqo warbaahinta, islamarkaana la dhiso aqoonta suxufiyiinta Somaliland.
Waan hambalyaynayaa horta, waan u mahadnaqayaa Maxamuud Raage inuu centerkan Alxikma uu maanta halkan ku furay, mas-uuliyiintuna ka qayb qaadanaysa furitaankiisa, runtii kaga hadlo ama lagu ibaafuro arrimaha saxaafadda. Runtii ururka Solja aad buu usoo dhaweynayaa wax kasta oo ka hadlaya danta saxaafadda iyo horumarkeeda, oo runtii aanu aragno inta laga hadlo in wanaaggeeda iyo xalkeeda la gaadhayo. Saxaafadda Somaliland waxay soo martay geedi dheer, wax badan ay ku soo qabatay, waxyaabo badanna ay ka dhiman yihiin, runtiina ay taagan tahay waktigii la eegi lahaa ee loo fadhiisan lahaa, la odhan lahaa waxyaabahaasi ka dhiman qaabkee baynu uga gudbnaa ama sidee baynu uga baxnaa. Waxaa hubaala saxaafadda Somaliland min muddadii Somaliland ay jirtay ay si iskeeda isku maamuleysay, iyadoo aan shuruuc adag lahayn, iyadoo aan taageero dowladeed helin, iyo iyadoo runtii duruufta ay ku soo barbaartay ay ahayd mid dalka guud ahaantiiba runtii la jaan qaadayso, oo wax badan sida ay dalka meelaha kala duwanba wax uga dhaman yihiin runtii ay uga dhinayd.
Saxaafadda laftirkeedu dee waxa weeyaan waa sahankaas ayay tahayo, dee waxaa loo baahan yahay inay dhanka wanaagsan inoo sahamiso iyo barwaaqa sooranka iyo arrimaha bulshada. Runtii wax fiicanna way ka qabataa inay sii xoojiso oo waktigan la soo gaadhay de waxa weeyaan in maanta infrastructurekii laga hadlo oo hadduu Alla idmaayo nabadeyntii iyo dadkii wanaagsanaa. Ta kale waxaa lainooga baahan yahay inaynu helno, aada heshaan dad waxaa jira dadkii aqoonta lahaa ee Ilaahay caqliga u dhaliyey, waxa laga yaaba inaanay saaxaddaba ku jirin dhannaba. Ha marka waxa weeyaan dadkaa inaynu raadino oo baadigoob aad samaysaan oo dadka nabadda iyo dadka wanaagsan iyo waxa aynu raadino oo dhanka wanaagsan ka eegno, taasina waa inoo muhiim.
Waxay xaq qofku u yeelan karaa Inta qof kale aanu ku xadgudbin xorriyaddii uu lahaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka hor imanayn. Ugu dambeyntii, insaanku maadaama karaamo Ilaahayna siiyey, inaynu ku ixtiraamno karaamada Ilaahayna siiyey sida ugu wanaagsaneyd ee islaamnimadana faraysay, hadday tahay Facebook, hadday tahay social media kala duwan, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, saxaafadda kale ee la qorayo, maxaan ku jaraa'idka iyo wax la midka ah, hadday tahay maqaalada lagu soo deynayo meelahaas, dhammaanteen inaynu Ilahay kaga cabsano loo baahan yahay, lagaga shaqeeyo horumarka ummadda, horumarka islaamnimada, horumarka, maxaan ku rahdaa, wadajirka dadka oo ay u baahanay maanta. Waayo waxaa arkaysaa maanta xataa akhlaaqiyaadkii, waayo dadkii markay qarsoomeen, aad xafiis fadhiisatay keliga amba aad noqotay qof muxuu ahaayey keligii meel fadhiya oo Ilaahay mu cid kale aan saddex aan labeynaynin, ayaad waxaad doonto faraysa. Haddaad cid kale la joogi lahaydna kuma hadasheen, haddaad cid kale la joogi lahayd kuma hadasheen, ama meel caama kama odhan karteen kelmaddaas. Qofkaas kale waxaa la yidhahdaa waa qof aan xishoonaynin.
Dood cilmiyeedkan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Somaliland lagu qabto, islamarkaana ay soo qabanqaabiso xarunta cusub ee doodaha ee Al Xikma Center oo aasaasay siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Nuuraddiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.